Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo saaray warmurtiyeed kaasoo lagu taageerayay heshiiskii doorashada ay dhowaan gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Warmurtiyeedkan ayaana laga soo saaray qodobo wax ku ool ah, waxaana madasha loogu mahad celiyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale odayaal dhaqameedkan ayaa bogaadiyey heshiiska doorashada.
Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu goluhu magacooda ku hadlayo. Gaar ahaan goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa cid walba oo dhinaca wanaagsan uga qayb qaadatay sidii loo difaaci lahaa shuruucda dalka u degsan, ilaalinta nidaamka dastuuriga ah ee doorashooyinka dimuqraadiyadda ku dhisan ee uu dalkeennu ku soo dhaqmayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni. 4, goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dhammaystirka heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni 27 bishii shanaad 2021. Waxaan kale oo bogaadinaynaa doorkooda saliimka ah oo ay iyaguna ka qaateen dhammaystirka heshiiskan maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. 5, goluhu wuxuu ku adkaynayaa beelaha Hawiye inay u istaagaan dhismaha golaha guurtida beelaha Hawiye. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in laga dhabeeyo fulinta heshiiskii ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana la ilaaliyo 10-kii qodob ee lagu xusay heshiiskaas. Waxaan kale oo aan ka digaynaa in la jebiyo heshiiskaas sida ku cad dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa taageerada ay beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku dhiirigelinayaa beesha caalamka joogtaynta garab istaagga dalkeenna inta laga gaarayo isku filnaansho ay gaaraan hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Gabagaba iyo gunaada, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayna. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.